Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaanul Kariim daawadayaal meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofaah ayaa idiin warami doona qodobada wararkayaga waaweynna waxay noqonayaan: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ka howlgala Soomaaliya oo uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xildhibaano difaacay erey bixinta madaxweyne ee loogu yeerayo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyadoo dastuurka lagu qorayo hogaamiyaha maamul goboleedka. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo daafurtay mashruuca taakuleynta bisha Ramadaan ayaa deeqa lacageed gaarsiisay haweenka danyarta ah ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii eebba weyna idmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ka howlgala Soomaaliya oo uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegay waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee ka howlgala Soomaaliya, kaasi oo hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Rayson Sanenga. Shirkan ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xoojinta amniga, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo shirkan muhiimadiisa inta badan xoogga lagu saaray wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee dalkan u yaalla oo maraya cutubkiisii afraad. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa wakiiladan warbixin guud ka siiyey hanaanka guud ee dib u eegista dastuurkan qabyada, iyadoo sida ay muhiim u tahay in dalka uu yeesho dastuur dhammaystiran. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo dhaweeyay hanaanka dib u eegista dastuurka iyo in dalka uu yeesho dastuur rasmi ah oo sugaya afti dadweyne, waxayna baarlamaanka Soomaaliya ku taageereen dagaalka xooggan ay ku jiraan in dalka uu yeesho sharci hagaya dalka, dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyaba. Si kastaba, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa doodada ka yeeshay cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka oo ka hadlaya matalaadda shacabka. Doodda cutubka afraad oo sii socon doona maalmaha soo aadan ayaa waxaa iska diiwaangeliyay in ka badan 100 mudane, taasoo muujinaysa muhiimadda cutubkan uu leeyahay, iyadoo guddiga la socodka dastuurka ay diiwaangeliyeen dhammaan hadal qoraalada iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad ee dalka u yaala. Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano difaacay erey bixinta madaxweyne ee loogu yeerayo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyada oo dastuurka lagu qorayo hogaamiyaha maamul goboleedka. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo loogu yeero madaxweyne ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya soo jeedimo kala duwan ka sameeyeen magaca loogu yeeri doono marka la ansixiyo dastuurka kumeel gaarka ah. Cutubka afraad ee doorashooyinka ka hadlaya ayaa xildhibaanada oo dood adag ka yeeshay waxa ay soo jeediyeen in dastuurka wax ka beddelka lagu sameynayo cutubka afraad qodobka dhigaya in madaxweyne loogu yeero madaxweyneyaasha maamul goboleedyada loogu yeero sida hogaanka barasabka maamul goboleedyada, halka xildhibaanada qaarna ay soo jeediyeen in lagu daayo sida hadda uu dastuurku dhigaya ee ah madaxweynaha.
Qodobka ku saabsan hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, walaalayaalow, arrintaas iyada ah naga daayay. Arrintaas wax macno ah oy soo kordhinayso oo aan semantics ka ahayn ma jirto. Waxa weeye, haddaan anagu dhahno ka warrama xildhibaanaana la yidhaahdaayo kuwa dowlad goboleedyada car xildhibaan ha loo bixiyo, ma caqli baa waxaas? See ku noqonayaan markaa xildhibaano? Annagaa xildhibaana la yidhahdaa, ha laga soo tirtira ayaga, magac kale ha loo bixiyo. Waxaase wax shaqaynaya Ma aha baarlamaanada dowlad goboleedyada xildhibaanaha la yidhahdaa, annagana xildhibaanaha la yidhahdaa, laakiinse laba level oo dowladeed baan nahay, system federaal aan qaadanay. Walaalayaalow, nimankaasi madaxweyneyaal baa la yidhaahdaa, si fududna looga tirtiri kari maaye. Kuwa dambe ha ka tirtiraane. Hadda hogaamiye iyo madaxa xukuumadda ee bahalkii madaxa maxaa la yidhi maamul goboleedka, marka haye madax maan leenahay, waxaa iska daaya walaal, wax macquula maahane. Cidda waxaa soo jeedaysaa mu garan maaye. Codbixiyaasha qodobka oo ku saabsan qodobka 53aad.
Dalka horta federaal waaye. Aan dhahno dalka federaal ma ahan, luuqad la yaqaano waaye, laakiin dal hadduu federaal yahay, madaxda dowlad goboleedyada habmaamuuskooda, sharaftooda, xasaanadooda, xurmadooda, ixtiraamkooda ay mudan yihiin. In la bahdilana waxaa yeelina maaha. Dowlad goboleedyada aniga waxaan qabaa magaca loo bixinayo hala yiraahdo madaxda ama madaxa dowlad goboleedka hala yiraahdo, laakiin hogaamiye ma qawaarija qofka hogaamiye iyo hogaamiye kooxeed iyo shabaab iyo waxaa isticmaalayaba nimanka iyo hogaamiye kooxeedka. Dib maa noo celinaysaan 20 sano, taasna ma idinka yeelayno. Taladaas qorta walaalayaalow. Marka haddii aan nuxurka isku soo ururiyo, laba arrinaa laga hadlay oo arrinta ahayd doorashooyinka taladeedii waan soo jeediyey, arrinta kale presidential systemka waan soo jeediyey, arrinta matalaadda shacabka oo la rabay in lagu wiiqo awoodda golaha shacabka ayadana waan soo dejiyey. Waxaan rabaa marka gunaanudka, haddii marka nidaamkan la qaato, nidaamkan haddii la qaato oo la iska indha tiro oo talooyinkan aan soo jeedinay guddiga ay iska indha tiraan, horta meel ay gaarayso iyo meel ay ka soconayso oo Ilaahay abuurta ma leh. Dalkan wuxuu gelayaa xaalad khatar ah, waxaana meel ay ka soconayaan oo Ilaahay abuurta ma leh. Xildhibaanaan nahay, mumathiliinta shacabkaan nahay, bulsho waxaan matalnaa 60,000 ka badan. Talooyinkeena iyo tusaalaheena wax badanaa la iska indha tiray, yaa la iska indha tirin, hala qaato. Haddii la qaadan waayana cawaaqib xumaa ka dhalanayso, because nin walba deegaan iyo dal iyo dhuluu matalaa, nin walbana dhulkiisa ha ka taliya. Baashan ku tegaysaa akhiiran waa ka baxay.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo daahfurtay mashruuca taakuleynta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa deeq lacageed gaarsiisay haweenka danyarta ah ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi ayaa noo xogtaasi noo faahfaahinaysa.
Hormuud waa lafdhabarkayna annaga haddaan nahay shacab, lafdhabarkayna waaye. Wax kasto ay naga tiirisaa, taleefoonada, wax kasto kii dhiban, wax kasto, meel kastay naga taageertaa oy naga tiir noo tahay, waa anukay tiir noo tahay.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo daahfurtay mashruuca taakuleynta iyo anfurinta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa haweenka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir gaarsiisay deeq, taasoo ay ku wareejiyeen guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Haween isugu jiray haween da' ah, kuwa qaba baahiyaha gaarka ah iyo haween kale oo ku dhawaad gaarayay 120 qof oo ay qaar maqnaayeen ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar lagu guddoonsiiyey lacag dhan qofkiiba $50. Haweenkan ayaa laga soo xulay degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Cismaan Nuur ayaa sheegay in mashruucan uu ka kooban yahay in ka badan lix qaybood oo ay ka mid yihiin agoonta iyo qaybaha kala duwan ee dadka naafada.
Marka barnaamijku waa barnaamij oo ballaaran, dadka Soomaaliyeed ay og yihiin in Hormuud Salaam Foundation markii la gaaro sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan ay u fidiso gargaar iyo gacan qabad inta nugul ee bulshadeena ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala culeysyada jira inuu ka dul, waxaan ka baryaynaa Allah subxaana wa tacaala culeysyada jira inuu ka dulqaado dadkeenna. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, qof kastoo wax heli kara, inay garab iyo gacan siiyaan inta u baahan in la caawiyo, maadaama aan galnay bishii Ramadaan, bishii sadaqada, bishii barakada, bishii Qur'aanka. Waxaana dad muslimiin ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ima rumaynin qofkii asiga oo dhargan seexdaa oo dariskiisa ay gaajoon yihiin. Ayadoo taas laga duulayo, waxaan ku baaqayaa in la sameeyo afur jamaaci ah oo dhammaan dadka Soomaaliya ay ka qayb qaataan, lana gaarsiiyo dadkaas mataqaana dadka u baahan in la caawiyo. Barnaamijkan oo afurinta ah oo Hormuud Salaam Foundation ay samaynayso Waxa uu leeyahay qaybo aad iyo aad qaybo badan oo inta aan soo sheegay ka badan. Waxaana rajaynaynaa sanadkan inaan intaas aan ka sii ballaarino oo aan gargaar gaarsiino tirada ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ah ee u baahan in gargaar la gaarsiiyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa uga mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation taakuleenta iyo garab istaagga ay u fidiyaan bulshada ku dhaqan gobolka iyo haweenka.
Markii aan booqanay qaybaha kala duwan ayaan annagoo isla socono guddoomiyaha oo u kuurgalaya bal dadkaasi xaaladooda, wuxuu ka sii daayeen oo lacagihii ay ka bixiyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo lacago loo haysto, gabar ay ka mid ahayd maaragtay 400 miya uur ayadoo leh lacag yar oo macno badan lahayn, kuwo oday miskiina oo inta shan dhowr iyo 20,000 lagu leeyahay. Dadkii marka ayagiioo wax bixinaya ayay haddana bulshada sii fiirinayaan qaybahooda kala duwan. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Runtii sanadka hore gabdho nala jooga ayaan sanadkaa nala joogin oo ay naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa jira agoomo iyo kuwo curyaamiina oo sanadka hore halkan aan keenayna oo maanta aan imaanaynin oo xanuunsan. Markaan la xiriiray ay ii sheegeen inaanay imaan karinin. Qaarkood isla xalay waan u diray, kuwa kalena waa gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mar walbaba annaga Hormuud waxaan ka mid nahay dadka ay ku tashan tahay haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, hadday naafo yihiin iyo hadday kuwa bulshada u adeega yihiin, intaba waxay la garab taagan tahay horumarka. Agoontay wax noo siiyaan, agoonka hooyadaa dhashay, isbitaalka hooyadii dhallaanka ayay gacan ku hayaan oo aan ka markhaati ahay kana mid ahaa dadkii mar walba tegayey u kuurgalayay inay dhisaan qaybta carruurta, haddana warshadda oksijiinta ay noo keenaan wax yar ma aha.
Ugu dambeyntii, haweenkii kala duwanaa ee deeqdan lacageed la siiyay ayaa iyagana u mahadceliyay maamulka Hormuud Salaam Foundation.
Agoonta iyo dadka maatida ah oo waayeeladay siin jirtay, hataa islaana isla qaadan jirna waa naga dhimata, Allaha u naxariisto. Maantana waxaan u taagannahay Hormuud, waa horaan ugu ducaynay, inaan u ducaynaan u taagannahay. Waqti salaadeedka hurdada markaan ku jiro wardigaa lagu hayaa, intii weysalanaabay wax kula wadaan. Cadow ku soo weeraray iska daaye Hormuude, kaama helo wanaag kii ku soo weeraro. Waxaa weeye Hormuud ammaanteeda way iga badanaysaa mar haddaan qabsado bahalkan oo Hormuud u duceey leedhaho, ducadooda waa iga badataa. May fahantay? Haa, dareenkayga aad uu u kacsan yahay. Aniga haddaan isbitaal ka soo baxay, 12 beryaan ku jiray, naqasaa igu xirmay, indhahaasna waa layga fiiqay.
Hormuud waxaa ku taakuleen, waxay ku mahadsan yihiin Soomaalida baahan iyo kii tabaalsan, kii jiran, kii baahan waa ogtaha. Maanta haweenka Soomaaliyeed oo rafaadsan oo maatada ah oo jiista ah oo waxba haysanin ayay maanta afur siisay. Waa mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ugu baryaa siraadka qiyaamaha sahal ugu gudbiyo. Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu qayb intaan ka badan Ilaahay guddoonsiiyo. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Soomaalida dhan waa u duceysay. Ilaahay aan u duceyno, waxaa ugu duceyno haddana saa'idba ah waa lacagtay noo xafiday oo tug naga dhaceynin oo moryaa naga dhaceynin, laftaya noogu jirto. Hadday naga xadaataa laysu cusboonaysiinaayo, waxayga ay ammaan ii yihiin, waxaan yaraan haysto yaa taasaan horta waxaan ku abaalkan ugu gudi lahayn maba naqaana horta. Hormuud abaalkay naga leedahay meeshaan gaarsiin lahayna mama sheegi karno. Ilaahay khayr ha siiso. Ducadaan ducada una fadhi maataan nahay, masaakiinaan nahay, ducaa una fadhinaa meeshaan dhig, waxba kale oon tari karna maanta male.
Maasha Allah, Hormuud waa shirkadda ugu weyn Soomaaliya. Taakulayntana waa taakulaynaa hadday tiraahdo ma gaaraan kuwa kaloo hadda annagana quudiyo. Ma fahantay? Hormuud waa lafdhabarkayna annaga haddaan nahay shacab, lafdhabarkayna waaye. Wax kasto ay naga tiirisaa, taleefoonada, wax kasto kii dhiban, wax kasto meel kastay naga taageertaa oy naga tiir noo tahay, waa anu ka tiir noo tahay. Ma fahantay? Quudkayna siisay annaka oy maanta na afurisana, Ilaahay waxaan ka tuugaa inay khayr Ilaahay ugu bedelo, jannada Ilaahay ha inu kugu bedelo khayrkaad maanta na siiseen. Alxamdu alshukru, waa inin mahad celinaynaa. Ilaahay hayna dhowro, Ilaahay hay meel khayr qabta ha idin geeyo.
Shaqadana Allah inii fududeeyo, cadowna Ilaahay idima tuso. Waana na quudiseen, waadna na afuriseen, waana mahadsantihiin boqolkiiba boqolba.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Tartanka Qur-aanka Kariimka bisha Ramadaan ee telefishinka Somali Cable ayaa la qabtay maalintii labaad. Waryaheena Saleeman Raage ayaa noo faahfaahinaya.
Maalinta labaad xarunta telefishinka Somali Cable ee Muqdisho waxaa lagu qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka Qoolka Eebe oo ay ku baratamayaan arday kala duwan oo ka kala socda goobo waxbarasho oo ku yaala caasimadda. Maanta tartankan waxaa isku arkay ilaa lix arday oo ka kala socda goobo waxbarasho oo ku yaala Muqdisho, kuwa oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Tartanka maanta waxaa ka hadlay sida u arkaan ka qaybgalkooda iyo weliba rajada ay ka qabaan in tartankan ay ku soo baxaan qaar ka mid a ardayda tartantay iyo macalimiinta la kala socda.
Awalan, assalaamu Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo magaceyga ah Maxamed Xasan, kala socda dugsiga Macad Abi Cabdiraxmaan Assulami, degmada Dharkeynley, Somali Cable TV way ku mahadsan yihiin inay noo qabtaan tartamaha kale. Qur-aanka waa dhameeyey ani. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Anigoo ah magacayga Cabdimaal Rashiid Maki oo ka socda madrasada Riyaadul Qur'aan, gaar ahaan degmada Hilwaay, tartanna ka galay TV Soomaali Cable, aynu ku mahadsan yihiin tartankii noo qabteen. Qur-aanka waa dhameeyey, alxamdulilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah magacayga Zahraa Cabdullaahi Maxamed oo ka socdo Madrasatu Almiftaax lilqiraa'a والدراسات القرآنية البقرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Awalan, magacaygu waa Macalin Cabdulaahi Maxamed Cilmi, madrasaduna waa Macad Ulmiftaax liliqraa wadaraasaat alqur'aaniya. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Somali Cable TV oo aad iyo aad runtii dhiirigelin ardayda u sameysay. Tartamada qur'aankana waa waxa aada u qaalisan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo telefishinkeena. Midda labaad, runtii sanadkan ardayda 15-ka ku koobay aan ku diyaarinay. Waxaan rajeynaa sanadka dambena inaan 30-ka aan insha Allah usoo diyaargarowno. Aniga sanadkana igu horeyso aan kasoo qayb galo, marka aad baan ugu mahad celinaya telefishinka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u mahadcelinayaa awalan Allah subxaanahu watacaala nagu madnaystay islaamnimo. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa dhammaan juhdigan Somali Cable TV, asaatidada, lajnada taxkiimka, kulli wixii wax ka geystay gacan. Waxaan leenahay Allah ka abaalmariyo. Waanu ku faraxsannahay tartanka inay u qabtaan caruurta yaryar si ay ugu dhiiradaan, hadhowdii ay u noqon karaan arday hadhow matali karta dalkeena.
Marka waxaan u mahad celinayaa Somali Cable TV, waana kasoo qayb galnay sanad hore, annagoona kusoo baxnay wareegga koowaad, laakiin mashquulo kale awgiis aan uga harnay. Marka aan ku faraxsannahay, alxamdulilah.
Guddiga qaabeynaya tartanka Qur-aanka Kariimka Qoolka Eebe ee telefishinka Somali Cable waxa uu ka hadlay guddigu habsami socodka tartankan oo maalintii labaad galay iyo maalinta berita ah habka ama shaxda tartanka uu ku soconayo.
Haatana daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidkii barnaamijkeena. Waxaan rabnaa inaan iclaamino ardayda berito, hadduu Ilaah raali ka noqdo, oo Arbaca ah u tartamayso, kuwaas oo kale ah Cabdulaahi Cuthmaan Daahir, Zubayr Shariif Xasan, Muscab Cabdulaahi Cuthmaan, Cabdinaasir Cali Faarax, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kaahiye iyo ardayga u dambeeya Cabdishakuur Xuseen Nuur. Ardaydaas oo ka kala socda madaarista kale ah Madrasatu Al Furqaan iyo Madrasatu Axmed Ibnu Xambal, cafwan, Axmed Ibnu Xanbal iyo madrasada u dambeysa Madrasatu Cabdulaahi Ibnu Cabaas, hadduu Eebe raali ka noqdo.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawaneyseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Cardoofe ah ayaa idiin waramayay. Nabadgelyo.